BBC Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggana internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Sabti ah, 24-ka bisha Julaay ee sanadka 2021-ka. Idaacadda duhurnimona waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arday Soomaali ah oo kasoo cararay dagaalada ka socda gobolka Tigray, waxaana ka mid ah wiilkan oo safar ahaa.
Ku dhawaad 20 saacadood baa soo lugeynanay, marka waa waqti aad u dheer iyo dhul dhib badan iyo xaalad adag.
Ugu yaraan saddex qof oo ku dhimatay iskahorimaad ka dhacay Muqdisho iyo
Mudaharaadkan maanta dhacay, dibadbaxan maanta dhacay, waxa uu ka dhacay waa bartamaha magaalada Sydney, waa xudunta magaalada Sydney, jidka ugu muhiimsan oo la dhaho George Street oo halbowlaha magaalada Sydney uu ka dhacay.
Waa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay Australia, kuwaas oo lagu soo horjeedo xayiraado adag oo lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Ugu yaraan 135 qof oo ku dhintay dhulgo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka daayay dalka Hindiya. Iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Xasan Cali Geele. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Nagaashe.
Mahadsanid Kowsar. Ciyaaraha Olombiga ee Tokyo ayaa haatan dadku u jeesteen inay toos u daawadaan tartanada. Daawadayaal Jabaniisa oo aan dhagu jalaqsiinayn amarada xayiraadaha ayaa daawanayay tartanka baaskiiladaha oo uu ku guulaystay Richard Carapaz oo u dhashay dalka Ecuador oo dalkiisa u soo hooyey biladii dahabka ahayd ee ugu horreysay. Tartanno kale ayaa lagu wadaa inay qabsoomaan iyadoo aan daawadayaasha loo oggolaan doonin, inkastoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron loo oggolaaday inuu daawado tartanka judo isagii ra'iisul wasaaraha Jabaan Yoshihide Suga. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in jadwalka ciyaaraha wax laga bedelo maadaama oo Tokyo uu ku soo fool leeyahay duufaan. Afhayeenka guddiga qabanqaabada ciyaaraha Masaya Takaya oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
でまあ、まさにこのボート競技の場合は少し
Dhab ahaantii, marka ay timaado dooniyaha lagu tartamo ee gacmaha lagu wado, ayaa inagoo taxadarayna waxaan go'aansanay inaan bedelno wakhtiga ay ahayd in tartankaas la qabto. Inta badan lama bedelo wakhtiga la qabto ciyaaraha, oo waxaan ognahay in caadiyan ay ciyaartooyda arrintaas ay saamayso ay culays weyn ku tahay. Si kastaba xaalku ha ahaadee, arrintan waa xaalad hore loogu soo joogay tartamadii hore ee ciyaaraha Olombikada.
多かったというふうに思っております。
Telefishin laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed ayaa raaligelin ka bixiyey inuu adeegsaday sawirro iyo ereyo gafku ah dalalka ka qaybgalaya ciyaaraha Olombiga ee ka dhacaya Tokyo markii uu soo tabinayay dhacdadaas. Telefishinka oo la yidhaahdo MBC ayaa adeegsaday muuqaalo laga qaaday masiibadii nukliyeerka ee Chernobyl ka dhacday markii uu tilmaamayey dalka Ukraine iyo mudaharaado dhacaya oo ku tilmaamay dalka Haiti iyo sidoo kale Pisa oo uu ku tilmaamayey dalka Talyaaniga. Shaqaalaha gurmadka ayaa ku howlan sidii ay u samata bixin lahaayeen 50-meeyo qof oo lagu malaynayo inay ku hoos jiraan dhoobo meel dhulku ka go'ay kadib markii gobolka Maharashtra ee galbeedka Indiya roobab laxaadlii ka da'een. Maalmo dhowr oo mahiigaana da'ayeen ayaa daadad xoog leh ku soo rogay gobolkaasi oo dhan. Tirada dadka ku dhintay ayaa haatan kor ugu kacday 135. Dad fara badan ayaa ka mudaharaadaya xayiraadaha ka hortagga korona ee muddada bisha lagu soo rogay magaalada Sydney ee dalka Australia ugu weyn oo ay booliiska halkaasi isku dhaceen. Waxaa kale oo sidoo kale ay banaanbaxyo ka dhaceen magaalooyinka Melbourne iyo Brisbane ee dalka Australia. Australia ayaa Sabtidii shaacisay in dalka laga helay 176 qof oo cusub oo fayraska corona laga helay Sabtidii, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd muddo 3 maalmood oo xidhiidha gudahooda. Ugu dambeynna, saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in kumanaan qof ka barakaceen weeraradii dhowaan ay qaadeen ururka Taalibaan. Qoysas ku noolaa gobollada Takhaar iyo Ghazni ayaa maalmihii iidda oo xabad joojin koobani taagnayd guryahooda ka qaxayay. Warkii duhurnimona waa nagaytaa dhegeystayaal.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Nagaashe. Dhegeystayaal, markana qaybaha kale idaacaddeenna duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabna ee iyadoo ay dagaallo ka socdeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa halkaasi u suurto gashay inay isaga soo baxaan qaar ka mid ah arday Soomaali ah oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreeda. Ardayda u suurto gashay inay soo baxsadaan ama ka soo baxsadaan colaadda halkaasi ka jirta waxaa ka mid ah Saciid Macalin Bashiir oo jaamacad ka dhiganayay Maqale.
Khadka telefoonka ayuu iigu waramay isagoo marayay gobolka Amxaarada kuna sii jeedo dowla deegaanka Soomaalida. Waxaana marka hore weydiiyey bal inuu inoo faahfaahiyo safarkiisa.
Walaal, waxaa ka soo tegay Maqale, ardayda Maqale joogtay ka mid ahaa, ma garatay? Iminkana waxaan marayaa magaalada Weliya la yidhaahdo oo deegaanka Amxaarada.
Ma keligaaba mise dhalinyaro kalea kula socota?
Waa banayn markii alamakaan imaanay qaar baa naga haray. Shalay baa lugka usoo baxnay annagoo shana, iminkana labaa nahay oo shantii xataa saddex baa yaa kala qaybsamay oo ku kala haray meelaha dhexda.
Xaggee ku hareen saddexda kale?
Meel wixii ku haray soo socdaan.
Siciid, marka sababta Maqale kaa soo waday oo aad halistaa usoo gashay maxay tahay?
Meeshii imtixaan baa ka dhacday, jaamacaddii bajetkiyaa ka dhamaaday, iska taga bay tiraahday qof walba. Annagii barnaamijkii ardada lagu soo hadlahayo hay'adaha iyo anaa intay dheheen ardayda waxaa saaraysa dowladdii hay'adda ka kaashanaysa oo suuroob waayey. Marka qof walba saa isku bixinaa isku bixi bay nagu dheheen. Markaasaan waa lasoo farxaday oo qof walba meeshii wuxuu samayn kara buu sameeyey. Cafarta dhankeeda marka waa laga baqayey oo lama marin, dhinacaan baan ku hordinay.
Waxaad ii sheegtay in idinka shan ahaad soo baxdeen, shantiina marka maxaad soo raacdeen?
Ilaa Alamaata gaari baa ku nimid. Halkaana ardaydii dhan baa joogta, laakiin shantaas halkaas bay kasoo lugeeyeen, ama shanta Alamaadan kasoo lugeynay.
Ilaa intaad lugeynayseen?
Ku dhawaad 20 saacadood baa soo lugeynanay. Marka waa waqti aad u dheer iyo dhul dhib badan iyo xaalad adag. Arrinta ardada u diray waxaa weeye inaysan waddadaas halis naftooda kusoo gelin, annagaa halis weyn galnay.
Halistaas aad gasheen maxay tahay?
Waa dareemi kartaa walaal, dhul waxa weeye lagu dagaalamayo ciidan ama laba dhinac ku rabaada dhex socdo. Waad dareemi kartaa dhul la isku haysto oo dhul dagaala dhibaatadu leeyahay. Marka waddadaas ardada inaysan kusoo khatalmin baan halkaan u marinaya.
Intii aad soo socoteen wax dhibaato ah oo gaar ah oo idin soo gaaray ma jirtaa?
Maya, cidna dhibaataysan maana arag. Qolyaha shishe iyo qolyaha sokaba kuwaas shala si marxaba lay nala soo dhaweynayeen. Haddii ciidan aragna, haddii kale socday nooranayeen, wax dhib maana arag.
Kaasi waxa uu ahaa Saciid Macalin Bashiir oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale oo iigu waramayay khadka telefoonka mar uu bas saarnaa kuna sii jeeday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tahay dhegeystayaal, markana ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamo ka wada tirsan dowladda uu iskahorimaad ku dhex maray isgoyska ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadka oo socday muddo daqiiqada ah ayaa dad goobjoog ah waxay sheegeen inuu bilowday kadib markii labada ciidan ay ku murmeen lacago laga qaado gaadiidka waddadaasi maraya. Muuqaalo laga helay goobta uu iskahorimaadku ka dhacay ayaa lagu arkayay ama laga arkayaa dad dhulka yaala oo rasaas ay ku dhacday. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk oo ku saabsan dhacdadii saaka ee Ex Control ee Afgooye. Waa tahay, markana sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, shaqaalaha gurmadka degdeg ah ee galbeedka dalka Hindiya oo naxsan ayaa isku dayayey inay badbaadiyaan 50 qof oo laga cabsi qabo inay ku goodoonsan yihiin dhulgo ka dhashay roobab mahigaan ah, kuwaas oo ka da'ay gobolka Maharashtra ee dhaca galbeedka dalka Hindiya. Saraakiisha ayaa sheegay in roobabka xoogga leh ee da'ayay maalmihii lasoo dhaafay ay sababeen daadad ka dhacay qaybo badan oo ka tirsan gobolkaas, kuwaas oo sababay burbur ballaaran. Tirada dadka ku dhintay daadadkaas ayaa kor u dhaaftay 135 qof. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaha iyaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Tobannaan kun oo qof ayay barakiciyeen daadadka ku dhuftay galbeedka waddanka Hindiya, halka dad kale oo badan ay guryahoodii qarqiyeen dhoobo la socotay biyaha. Haatan roobku waa uu yara qaaday, meelaha qaarna dadku waxa ay ku dul socdaan burburka ay daadadku ka tageen si ay khasaaraha u soo ogaadaan. Deegaanada qaar webiyadii ayaa karkaaraha jabsaday, dadka deegaankaasna waxaa qasab ku noqotay in ay fuulaan saqafka guryaha iyo dabaqyada sarsare. Militariga waddanka Hindiya ayaa waxa uu gacan ka geysanayay dadaalada gargaarka, kuwaas oo ay curyaamiyeen xaaladaha adag ee halkaas ka taagan. Gobolka Maharashtra ayaa waxa uu diiwaan geliyey in bishan Julaay uu halkaas ka da'ay roobkii ugu badnaa muddo tobanaan sannadooda. Jimcihiina saraakiisha Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in inta badan dhimashada ay sababeen dhulgo iyo daadad ku dhuftay laba degmo, oo dhulgo waxa uu aasayba tuulada Taliye ee dhacda koonfur bari magaalada caasimadda dhaqaalaha waddanka Hindiya ee Mumbai. Sarkaal ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ugu yaraan 42 qof ay halkaas ku dhinteen.
Ra-iisul wasaaraha Hindiyana Narendra Modi waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday dadka dhibaatadaasi ku nafwaayey, isagoo carabka ku adkeeyey in gargaar uu gaarsiin doono dadka ay waxyeelada soo gaartay. Mas-uuliyiinta Hindiya u qaabilsan maaraynta musiibooyinka ayaa deegaanada xeebta waxay u direen kooxaha samata bixinta. Wararku waxa ay tilmaamayaan in degmo xeebta ku taal ay go'doon gashay kadib markii buundooyinkii iyo anteenooyinka khadadka taleefanada ay burbureen. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay dadka go'doonsan ka codsadeen inay saqafka kore ee guryaha fuulaan si kooxaha samata bixinta ee wata diyaaradaha qumaatiga u kaca ay u arkaan kadibna ay u soo badbaadiyaan. Magaalada Mumbaina laba qof ayaa ku dhimatay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu Jimcihii soo dumay dhismo ay dad degganaayeen. Waxaa la hakiyey adeega khadadka tareennada, iyadoo deegaanada hooseeya ee magaaladana ay isu bedeleen dhul uu daad qarqiyey. Khubarada saadaaliya hawada ayaa waxa ay sheegayaan in roobku maalmaha soo aadan kasii di'i doono magaalada.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare aad buu u mahadsan yahay. Halka warbixinadaasi aad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dibadbaxyo ayaa ka dhacay dalka Australia, kuwaas oo loogu soo horjeedo xayiraado adag oo lagu soo rogay qeybo ka mid ah dalkaas, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ritay xanuunka coronavirus. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalada Sydney, iyadoo dibadbax sida aan u ballaarnayna uu ka dhacay magaalooyinka Melbourne iyo Brisbane, waxaana lagu soo waramayaa in 55 qof loo xirxiray dibadbaxyadaasi. Haddaba si aan faahfaahin dheeraadahan u helno ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Daadir Xalane oo ah Soomaali degan magaalada Sydney.
Mudaharaadkan waxa uu ka dhashay muddo 4 weeg ayaa magaalada Sydney waxay ku jirtaa lockdown ama la xiray magaalada dibi ahaanbo. Marka dhibaatada ugu weyn ay dadka ka mudaaharaadayaan waxaa waaye shaqooyinkoodii waxoodii dhinac laga xayiray. Dadka ugu badan oo hadda mudaaharaadka wadana waa dadka businessyada yaryar lahaa, isla markaasna businessyadoodii laga xiray. Marka waxa ay diidan yihiin inay guryihii ku xirnaadaan, xagga dhaqaalaha aanay dowladda si fiican uga jawaabin macnaha dalabaadkoodii.
Magaalooyinka ama degmooyinka ay dibadbaxyadu ka dhaceen waa kuwe?
Mudaharaadka maanta dhacay, dibadbaxan maanta dhacay, waxa uu ka dhacay waa bartamaha magaalada Sydney, waa xudunta magaalada Sydney, jidka ugu muhiimsan oo la dhaho George Street oo halbowlaha magaalada Sydney uu ka dhacay. Lagu qiyaasa ilaa iyo 3500 ilaa iyo 5000 oo qof ayaa kolley lagu sheegayaa inay isku soo baxeen maantay oo ay mudaharaadka ku sameeyeen meeshaas. Booliiska waxay ka dalbadeen inay mudaharaadka sameynayaan, waa loo diiday markii hore mudaharaadka, dowladda ogolaasho maanay siinin. Marka si xoog ayay kusoo baxeen oo sharci darro ah.
Xayiraadahan hore way u jireen, marka hadda dibadbaxa maxaa keenay?
Walaalay, magaalada Sydney annaga dhibaatada xayiraadaha jiri jiray maanan ahayn sida Yurub oo kale ama magaalada Melbourne oo gobolka Victoria oo kaleeta ka dhacay maanan ahayn. Annaga waan ka ahayn kii hore oo April lasoo rogay oo sanadkii hore waxay ahayd dowladda dhaqaalihii furtay. Qof walba markii dhaqaale ku filan la siiyo, run ahaantii uma baahna ama baahi uma haynayso inuu macnaha shaqa u cararo ama uu banaan u cararo. Laakiin tan waxaa moodaa in dowladda aanay sidii hore dhaqaalaha u furin. Tusaale ahaan statekan la dhaho Victoria ama magaalada Melbourne, stateka waxaa haysta Liberal, statekaas haysta, si fudud ayay dhaqaalaha ugu fududeeyeen. Marka dadka hadda ayayba ku yihiin inay guryahooda joogaan. Statekan laakiin waxaa haysta Liberal, xoolaha waxaa moodaa inay weli gacan adeeg samaynayaan ama ay shuruudooyin ku xirayaan xagga dhaqaalaha, khaasatan dadka oo sole trade ama businessyada yaryar lahaa.
Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay dibadbaxyadaasi?
Ilaa hadda kudhac waa la sheegayaa booliiska iyo ka dhex dhashay iyo dadkii mudaaharaadayay, laakiin waxaa la sheegayaa in 57 qofood maanta la xiray, 200 oo qofood ka badanna ganaxya loo jaray oo arrimaha caafimaadka ku saabsan. Marka ganaxyadaas iyo booliiska xoog ku kala cayriyey iyo dadkii oo loo isticmaalay inay si sharci daraa mudaaharaadka ku isticmaalayeen oo askar dheeriya lasoo dhigay magaalada dhan, hadda askara lagu soo daadiyey. Marka maanay sheegin wax khasaaro oo dhimasho ama dhaawac halisa. Kolley isku dhac wuu dhacay oo booliiska iyo dadkii mudaaharaadayay, laakiin maadaama ay cabsi aada jirto oo cudurkan uu magaalada ku jiro, ayay booliiska naftirkooda inay dadka ay contact toos ula sameeyaan ay ka cabsanayaan oo ay hoosta galaan ama ay gacan ula tagaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo laga cabsanayan waxay tahay kiisaska cusub oo la helayo waa dad bulshada ku dhex jiro oo weli aanan gooni isku karantiilin oo bulshada ku dhex jiro. Marka cabsi fara badan ay jirto.
Marka dowladda Australia ma ka hadashay dibadbaxyadan?
Ayaga waxay u arkaan mudaharaadkan inuu yahay mid sharci darro ah oo wayba diideenba inay siiyaan ogolaansho. Marka waxay ka hadleen in sharciga la jebiyey, dadkii jebiyeen ay ganaaxyo iyo wixii dhibaato sameeyey ama toos uga soo horjeesta ama booliiska gacan ula tageen inay macnaha ay xiri doonaan. Intaas un waay, laakiin wax kaloo hadda ay sameeyaan ma maqla.
Si guud waa sidee xaaladda coronavirus ee magaalada Sydney?
Coronaviruska magaalada Sydney laga helayo horta marka loo fiiriyo.
Yurub iyo America iyo Africa wixii ka dhacay iyo wax u dhow ma aha. Maanta tusaale ahaan waxaa laga helay magaalada Sydney 93,000 oo qof ayaa isbaartay, 163 qofood keliya laga helay. Shalay oo kale 136 laga helay, maantay 163 qofaa laga helay. Marka waxaa moodaa tirada laga helayo dadka isbitaalada aadaya waa yar yihiin, saasay tahay, laakiin waa wax community ku dhex jiro. Waxay leeyihiin inay xakameeyaan ay rabaan. Inta ugu badanna hadda waa dhinaca galbeedka iyo Koonfur Galbeed, waana dhinaca ay degan yihiin oo ugu badan dadkan migrantska ah ama multiculturalka oo dhammaan adduunyada ka kala imaaday, xaafadaha ay degan yihiin ay u badan yihiin, oo annaga xataa Soomaalida aan degannahay. Dhinacyadaas waa dhinacyada hadda uu xanuunkan uu ku faafayo oo macnaha ay dowladda culeyska aadka ah saaray.
Kaasi waxa uu ahaa Daadir Xalane oo ah Soomaali degan magaalada Sydney oo iiga warramayey dibadbaxyada maanta ka dhacay magaaladaas ee loogu soo horjeedo xayiraadaha adag ee lagu soo rogay. Ciyaarihii ay noo soo socdo, balse markan dalka Canada waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa arrimaha muslim nacaybka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen muslimiin ka socday dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda jaaliyadaha muslimiinta ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Haddaba warbixin ku saabsan gabagabada shirka iyo waxa ka soo baxayba waxaa Canada ka soo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Gabagabadii shirka ayaa muslimiintu dalab hordhigeen dowladda dhexe ee dalka Canada, sida uu BBC da u sheegay Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah madaxa hay'adda iskeerda ee magaalada Edmonton.
Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiima, jawi wanaagsan uu kusoo gabagaboobay. Muslimiinta ku nool Canadana waxay gudbiyeen dalabkooda ku aadan sidii dadka muslimiinta ee Kanadiyaanka ah loo siin lahaa nabadgelyo, islamarkaana ay u heli lahaayeen xuquuqda ka muwaadin ahaan ku leeyihiin dalka Canada. Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir guuleed, waana laisku afgartay wixii dadka muslimiinta ee Canada ku nool ama Kanadiyaanka ay u gudbiyeen dowladda dhexena. Waxaa laga sugayaa oo ay ka filayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan. Muslimiinta waxay dalbadeen in la ilaaliyo nabadgelyadooda. Waxaad ogtahay baryahan waxaa soo batay dadkii anta islaamkaa ama muslimka nabcaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkani in la ilaaliyo meelaha ay ku cibaadaystaan oo kale, sida masaajidada, sida dumarka xijaaban ee inta badan lagu dhibaateeyo dariiqyada iyo jidadka. Waxa kale oo dalabka ku jiray waxyaalaha looga baahan yahay dowladda dhexe inay fuliso, inay dowlad goboleedyada siiso dhaqaalo lagu fuliyo arrimaha ay dalbadeen muslimiintu, inay dabagal ku sameeyaan, in qaraar laga soo saaro arrimaha midabtakoorka ah iyo diin caybka ah. Go'aankaasi waxaa la rajaynayaa inuu noqdo go'aan ay fuliyaan dowladda dhexe, waana lagu rajo wen yahay sida uu ballan qaaday prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka. Had iyo goor marka codsi loo gudbiyo dowladda wakhti bay iska qaadataa, laakiin waxaan rajaynaynaa tan in la dedejiyo, maadaama arrinkan uu yahay arrin oo ceeb ku ah dowladda dhexe ee Canada iyo maamul goboleedadaba.
Inkastoo dad badan rajo ka muujinayaan shirkan, ayaa haddana sida shirkan uu wax uga bedeli karaa arrimaha muslim nacaybka ee dalka Canada waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cabdi Bakayr oo ah aqoon-yahan wax ka qora arrimaha muslimiinta ee dalka Canada.
Shirkan shir muhiima weeyaan oo aad iyo aad dadka muslimiinta muhiim uga ah, loona baahnaa. Marka waa tallaabo xagga hore loo qaaday, waxaana la rajaynayaa inuu arrimaha islaamfobiyaha wax weyn ka bedelo. Arrinta islaamfobiyaha ama muslim nacayb ma aha arrin hadda bilaabatay, waa arrin muddo badan soo jirta oo qadiim ah weeyaan, oo laakiin marba heerar maraysay. Hadda heerarka ay marayso waxaa la odhan karaa waa heerarka ugu adkaa, waayo Canada hadda kahor kama jeedi jirin dad ama si jamaaca ah oo gruuba loo laayo ama dad jidadka lagu qabsado ama dad ma garanaysaa xijaabkoodii waxaa lagu taargetgeliyay ma ayna jirin. Hadda laakiin arrintaas way bilaabatay. Marka shirkani wuxuu ku salaysan yahay sidii loola dagaalami lahaa islaamfobiyaha, dhinacyadii laga abaari lahaa, ee dadka ka qayb qaadan lahaa, ilihii dhaqaalehe loo raadin lahaa, waxaasoo dhan ayaa lagaga wada hadlay ajendayaashii shirka ka socday. Dad badan baa kasoo qayb galay, muslimiin badan oo khubaro ah, ururo waxaa kasoo qayb galay ee xuquuq islaamka u hadla, hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maxalli labaduba way kasoo qayb galeen. Shirkani wuxuu wax weyn ka bedelayaa arrimaha muslim nacaybka, waayo dad badan oo manaa markii hore ku fooganaa inay dadka muslimiinta waxyeeleeyaan ayaa dib u joogsanaya, ay ka fikirayaan cawaaqib xumada uga iman karta. Marka hadda arrimahan shirka laga sheegay haddii la fuliyo oo loogu talagalay loo fuliyo oo hay-adihii loogu talagalayna ay si fiican u fuliyaan, waxay dhabarjab ku noqonaysaa dadkii markasta ka taajirayey ama ka bayamushtarayey sidii dadka muslimiinta ahaa loo dhibi lahaa.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Canada oo la hadlay BBC da ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo ku baaqay in la meel mariyo qodobada ka soo baxay shirka.
Anigoo ah Zamzam Mukhtaar, qodobada shirkan kasoo baxay waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwii dhaqangala oo la meel mariyo. Waxaana rajeynayaa in shirkan kadib dhibaatadii lagu hayay dumarka guud ahaan dalka Canada, gaar ahaan dumarka muslimiinta, ay halkaa ku istaagto.
Waa Cabdulaahi Joye, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa shir aada muhiim ah oo waktigii loo baahnaa iyo xilligeedii uu ku qabtay ra-iisul wasaaruhu. Aadna waa ugu xumahay dhacdooyinka u dambeeyey ee lagula kacay dad muslimiina, waana wax inta badan soo noqnoqdo.
Shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo bishii lasoo dhaafay afar qof oo kasoo wada jeeda hal qoys nin baabuur ku dardarsiiya magaalada London ee gobolka Ontario. Sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyadoo gabdho Soomaaliyeed dhibaatooyin la xiriira muslim nacaybka lagu geystay magaalada Edmonton.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi kasoo diray ee dalka Canada.
Ka dhegaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waatay dhegeystayaal, markana haddii aan eegno wararkii cayaaraha, kooxda Manchester United ayaa waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay in heshiis cusub ay la gashay amaba la saxiixatay tababaraha kooxdaas Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo sii hogaamin doona kooxda sanadaha soo socda. Dabcan Man United waxa ay sheegtay in tababare Ole Gunnar Solskjaer uu markaa heshiis saxiixay gaaraya ilaa sanadka 2024-ka. Dhanka kale markaan eegno, Jadon Sancho isna waxa uu dhamaystiray heshiiskii uu markaa kula saxiixday kooxda Manchester United oo ahayd 73 milyan, waxaana uu xidigaasi noqonayaa ciyaartooyga labaad ee lacag badan lagula soo wareegay marka laga soo tago Harry Maguire, waxaana uu qalinka ku duugay isna heshiis soconaya muddo 5 sano ah. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo taganaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdisalaad Nuur oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mahad Salaad Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uu namaqlayo Mahad Salaad Nuur amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdisalaad Nuur, ayadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Zahra Axmed Xasan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samatar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaysia 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Samatar Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Saalax oo joogta Beble waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ikraan Cali Saalax, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Geelle Nuur Aadan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniye Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amaba Jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiye Cabdiqaasim, ayadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiye Biixi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii aynu maqlaysa Nasre Cali Kooshin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beledxa waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Sundus Aadan Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii aynu maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Miro Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Hurena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii aynu maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hinde Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiye Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdinuur Asad amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Faadimo Cusmaan Cabdulle amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsan karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Farduuso Cali Mire oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sawdo Cali Mire. Waxaa ugu dambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sawdo Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduuso Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogto Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Daahir Nuur amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Faysal iyo Caysho aad bay u mahadsan yihiin. Dhegeystayaal, inta ayanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo oo idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi, uuna soo saaray Xasan Cali Geelle. Tan iyo kulankeenna xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.